Ilaa caawa intaad hadlaysay hadalka ninka waxa
Sakariya anaga Sakariya u jawaabaynaa.
Weer sugin waran ma sugee, bal muur iska gal.
Sakariya, salaad qaado, salaadaad siina aw salaad sii.
In adeer maba hadlin, Sakariya maba hadlin, laba kelmadood buu yidhi, buur buu iska galay.
War ninkan iyo
Anu ergaanahay, Darwiishow, Darwiishow, ergaa ku ahay, adaa erga ku ahay.
Su'aaluna weydiiyey.
Anu waa ergooday, ergaa dhiibtay.
No, meesha sidaad u habaysay kuwad nimankan iyay ku qalqalinin kolay kalsooni baan ku jirin.
Idrisow, Idrisow, hadalka si cadaalada u qaybi, cadla bayna naas ka dhig hadalka.
Yani cadaaladdu waxay noqonaysaa, Darwiishow, cadaaladdu waxay
Sakariya maba hadlin, laba kelmadood buu yidhi, hadalka unbuu iga qaato, wuxuu yidhi laba kelmadood baan odhanayaa, hadalkana waa laisla dhexgelaya. In adeer dhib male taas.
Waaya, maya, waa bal iska badaayo, labadii baan uga jawaabaya ka baydh. Maya, iska daa.
Ciise, maya, Ciise mudgal,
War dhegeyso, labadii un baan uga jawaabaya, iska daa, isagaa kuleylkeeda arkaya.
Ciise mudgal, anaga Darwiishow, su'aaluna weydiiya uga jawaabaynaa bas, su'aaluna weydiiya Sakariya aan uga jawaabaynaa.
Darwiishow, dhegeyso.
Salaadoo qaado, ka jawaab waa bas.
Okay.
Maya, gentleman, ku soco, maadaama adiga lagu siiyey ku soco. Ninkii hore tagana hadalluu tuurtuuray, ma fahantay?
Gentleman, gentleman ha qaato, iska dhaaf ee salaad.
Qaado, gentleman, ku soco.
Okay, Sakariya, soo dhawo abti. Horta waa mahadsan tahay. Su-aasha aan la weydiisay si waadaxan kaaga jawaabaynaa, dhegeyso. Annaga horta dagaalka meesha ka socda iyo xaaladiisa waa la soconaa. Waa dagaal u dhexeeyo ama laba beel ha noqoto ama ha noqoto laba system, sidii raba ha noqoto. Annaga ka Hawiye ahaan wax naga quseeya ma laha. Waxaa soo qaadatay nimankaas halkaa degan ee Ayaanla Cayr ee meesha fadhiya waxaa tiri sootol ma laha iyo tol la'aana mise waamadii meel fadhiya. Taas waa kaaga jawaabaya. Horta ninkii adiga u dhihi lahaa ma tihid, nin kaloo Daaroodana uma dhihi karo. Ayagu maalinka suldaan iyo suldaamadoodii iyo odayaashooda iyo oqaashooda maalinkay yidhaahdaan tolkeena u baahannahay, horta waa arki doontaan waxa maalinkaas waxay noqoto. Laakiin annaga ma nihin dad yacni lagu awrkacsado, Soomaalinimo lagu raadiyo, calan beena loo soo qaato, annaga ma nihin. Laakiin raggaas halkaa fadhiya ee Faqashini ee Ayaanla Cayr, ereyga afkooda ka soo baxo ee Habargidir sugaysaa, jawaab cadna oo ayagaa ka bixinaya. Laakiin ma nihin dad maanta la dhihi kara raggaas waa madiya mise waa saana mise waa saan, ma nihin. Waxaana inu ahaynaan kuu sheegaya. Marka annagu Isaaqna ma nihin, Dhulbaantana ma nihin, Hartina ma nihin, wax naga galayna ma laha. Dadkaa systemka isku haystana ayagaa isku haysto. Haddaan mowqifkeena ka cadaynana waxay tahay annaga arrintaas meesha taalla Somaliland sana say u daba fadhiyeen aan ugu aqoonsana. Laakiin raggaas Habargidir maalinkay afka furtaan oo suldaankoodu hadlo ama wiilkooda waxgalka halkaa ka soo hadluu yidhaahdo dagaalka anigu u haystaa, maalinkaas annagaada noo furaya. Inta ka horreyso wax hadalo nooga furan meeshaas ma jiraan. Laakiin nin Daarooda intu soo baxo wiil Faqashiniyaa u hadlayaa, annaga nama dhihi karo, umana hadli karo, hadalna ogama furna. Deegaankaasna Ilaaha ku abuuray, ragnimadooda iyo xaniyahooda iyo xooggoodii ku fadhiyaan. Laakiin annaga marnaba saameyn naguma yeelan karto dagaalka Isaaq iyo Dhulbaantay, waana ka baxay.
Okay, marka waxaan rabaa Ciisan siinaya, Ciise Darwiish boy ba u jawaabaya.
Aad iyo aad.
Marka hay Ciise, qaado.
Ha, waaya, war horta waan Salaamaya.
Una soo gaabi. Ciise, usoo gaabi, ha dheerayn.
Waan soo gaabinaya, maya, waan soo gaabinaya, daraad baan gaabinaya. Nimayo, horta kalsoonidu waa shay aada u qaaliya. Marka koobaad horta Daaroodow, kalsooni darrada idin haysaa waa inuu inin intuu hadalka boobo in adeerkii ku kalsoonaan waayo iyo haddana isagaan usii dhiibayaayo. Anigu waxba dee maan odhan, maxaa u geeyey qolada Dhulbahante in dhaweyd in la matelayo waa arkayni, laakiin in hadalkana lagu matela anugu isma lahayn. Nasiib darradu halkaasay gaadh. In hadalkana lagu aamini waayo ma filaynin inay gaadhayso. Waxaase ii muuqatay hadda Soomaalida 1500 halkaa daawanaysaan ay maqraati ka tahay nin mas-uul laga yahay iyo reer mas-uul laga yahay oo dalkiina dad kale u hadlayaan una dagaalamayaan, halkana afkooda aan waxba ka odhan karaynine waxa weeye cid kale ay wax u wadwadaa inay bartan joogo. Laakiin waxaa nasiib daraa ka maanta le waan matelayaa inuu isagu kasii hooseeyo, ka liito, nin gumaysi qaayibay oo aan qurux ku noolayn oo taariikhdiisa horena lahaa un ereyadan maanta calaacalka ee socda ee tolaaya Daaroodahay durugtay ceebtiya ma jiro. Hawiye yidhi tolaaya Hawiyahay durugtay ceebtiya mana jiro. Dir yidhi intii taariikhda la hayo tolaayaa Dirahey, abwaan, oday, caalim. Laakiin idinka cuqubada idin haysataa waxay tahay maalintii Qamaan iyo Cali Dhuux ay tolaay yaa Daaroodahay durugtay ceebtiya bilaabeen ilaa maantay socotaa, waxa ku qaadaana lama arko. Waa 100 qarni inta u dhaxaysa. Marka waxaan idin odhan lahaa haddii af Soomaali lagu ciilbaxayo, Nin waliba intuu doono buu odhan karaa. Midna yarna waa ku gebagabaynayaa. Gebagabadeedu waxa weeye, wiilkii ogaadeyna cagaha duugayay, talo yuu u duugayay? Ninkii u duugayay qolo maaha maj bal miidiyaa weydiiya. Aadna waa idin salaamaya.
Okay, Darwiish.
Waayahay, bal maqlayaa?
Si fiican.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War horta waan idin salaamayaa dhammaan akhyaarta madasha ku jirta, ragga kor saaranaya, waxa weeye ragga hoos joogaba waa salaamayaa. Bacda salaan, wani horta kalsoonidu waa shay qaali ah. Ninkaasi wuu hadlay, waan dhegaystay, meygii buu soo dhigay. Mar labaadkii hadalka anaa xaqu lahaa inaan qaato, wuxuu xejin waayey ama xamili waayey inuu
Daahir sooqo waa degaya.
Haye, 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 Salaad, haye, haye, ugaas, haye, haye.
Ha iga dhexgelina, iga bax.
Haye, ku soco, ku soco.
Wuxuu sugi waayey ama uu xejin waayey inta hadalku soo gaadhayo. Horta awowgaana noocaasuu ahaa. Awowgaana weer iska daayo, waranka ma xejin jirin. Ciise su-aal baan weydiinayaa isaga. Waxaan leeyahay, tirada aynu xisaabsanno, lambarka 39 ku xiga, lambarka 39 ku xiga, Soomaali meesha way ka saarta. Lambar 40 waa la iska saaray, tirada idinkaa laydinka guuray lambarkaa. Bal 39 ilaa iyo 40 lambarka u dhexeeya, adigu lambarka aad tahay adaa noo sheegi doono lambarka aad xidhatid. Mucjisooyinka meeshan ka dhacay iyo balaayooyinka ka socda meeshan iyo waxaanu hor taagannahay oo ummadda Soomaaliyeed ka ilaalinayno waa dadka tirooyinkii looga guurayo. Mid baa sanadkii hore 39 ahaa baa maalin dhaweyd sheekeeyey baa la yidhi, oo nin baa ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi, "Niyow, sanadkii hore 39 baan ahay, laakiin sanadkan 41 baan ahay. Lambarkaa laga guuray, bal macnaha looga guuray inaad noo sharaxdaanu jeclaan lahayn." Dhaqamadan iyo waxyaabaha meeshan ka socda iyo mucjisooyinkan meesha ka taagan, waxyaabaha aanu ummadda Soomaaliyeed waxa weeye ka hor taagannahay, kansarka bahalka leeyaha, xanuunka kansarka leeyaho, qofka meeshuu kaga dhaco waa loo jaraa. Annaga laba mid bay noo taagantahay: inaannu waxaan iska jarno oo buradan kansarka ah ee ummadda Soomaaliyeed ku taalla ee awowgii iyo aabbihii iyo adeerkiiba taagan yihiin. Gaalka futada cad baan ka jeclahay Soomaaliga. Deegaankaygana ma imaan karo, kaasaan kaga kalsoonahay. Kansarka in layska jaraa wanaagsan. Annagu waanu iska jarnay Soomaaliyay, kansarka waanu iska jarnay. Derbiga Maraykanku uu xuduudka waxa weeye Mexico uu iskaga xidhay oo kale aanu iskaga xidhaynaa. 2000 oo sano baanu ummaddan ilaalinaynay oo ay John iyo Michael iyo Jackson iyo maxaan ku dhahay Jim iyo Jam la baxayeen. Aanu lahayn, war ka daaya, war Maxamed, war Cabdiraxmaan, war Xuseen, war Ducaale, war maxaan ku idhahdaye Maygaag, war Xirsi, war waxaasay magacyadiinu ahaayeen. Waa ka wada guureen. Hadda Ciisaha nala hadlaya horomoonadiisa waa isbedeleen. Markuu soo hadlayo sidii nin ragga uma hadli karo. Horomoonadaada inaad intaad tagto, kolley qurbaad joogtaaye, meelaha dhakhaatiirta intaad u tagto waxaad tidhahdaa, "Maxbaa iska kay bedelee, waxbaa igu siiyahe, lambar 40 baan qaataye, wax iga bedela dheh." Markaa ragga hor kaalay, la sheekayso adigoo codka ragga leh, voiceka ragga ku hadlaya. Change voice baa kugu dhacay, iska bedel waxan.
Idris, meesha ma meega ka socda?
Daahir, haddii uu Ciise ku fasaxo adigaa u jawaabaya. Hadduu rabo Ciise inuu isaga
Maya, aniga si guud baan hadlayaa. Aniga si guud baan rabaa in laba erey u yidhahdo bes.
Haye, haye.
Yaa tashuush lagu furaya de.
May, ha dhamaysta, ha dhamaysta.
Dhulbaante dhowr erey baan leeyahay.
Haa, muuriga gala, muuriga gala.
Dhulbaante waxaan leeyahay, dhulbaante.
Hadalkaan dhamaysto, hadalkaan dhamaysto. Bal hadalka iga baxay, maadeerayaal, waxay wax hadalka dhex ordayaa.
Okay.
10 sano la gumaysanaya, 16 sano.
War bal muuriga gal, bal kan muuriga geli, bal aryaa.
Waxa waa ceeb.
Candhoy muurgal, candhoy, candhoy, candhoy muurgal dee, maxaa kaa khaldan?
Meelaha ooyinta kala taga, dadka meelaha ku ooyeysaan ka taga.
Waraadha Xishoodo, xishoodo.
Habargiisa iyo faqashiniga u yeedhaysa nagala taga, Dhulbahanta xanihiina
Muurgal.
Daahiro.
Wareedha muur iska gal, hadal baa socdee, hadal baa socdee.
Qaadanaysaa, waad qaadanaysaa Daahir, waa dhameeyo.
Maya, Daahir wuu ku xigaa, Daahir Darwiish.
Yaa hadda muxuu ka sheekeynaya keeka?
Wallahi la yaab, la yaab.
Waxbaan John ka bedelay iyo ooyin buu wadaa.
Maya.
Asaga asaga guddiga maskiin oo la xukumaa oo la fiiriyaa.
Wareedhe qofkan muur geli dee, adaa meesha hogaaminaya. Idriisow, hadalka hadalka adaa qaybinaya, hadalka qaybi.
Maya, Daahir waa ku siinayaaba dee, la ima dhegeysanayo. Darwiish, Darwiish boy, dhamayso.
Ha ha, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Raggu waxbay dhacayaan, Idris, ragna waxbay dhacayaan, nina magaaladiisibu.
Wareedhe muur iska, war qofkan, wareedhe.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto horta, waqtiga sii uu siinayaa.
Wareedhe, wareedhe, muur iska gal, meeshan maaha ciyaaladaad afka jabsan jirtay ma joogaan.
Ragga Dhulbahantay doodda yaqaan soo geli oo baasha xaraar noogu yeel.
Daahirow, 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 qofka hadalka kugu xanuujiya waa diidaayo, midna camlayaalaad tirahdaa isoo saare. Halkan dood baa ka socota, meela adiga kaama soo gashee, muur iska gal, rag baan wada hadlaynaa.
Maya, Daahir.
Daahiro u sii daa, Daahiro u sii daa, u sii daa, Daahiro, Daahiro u sii
Maxaa la yidhaha meesha waxba kama socdaan. Fiiri, annaga waxaan rabnaa wax fiican oo xaraare oo rag isbaanayo oo wax fiican ka sheekaynaya history.
Waraadhe, qofka muur naga gelinayo. Wareedhe, meesha dood baa ka socota, muur iska gal.
Sida naaga u sheekaynaya John baa lagu dhihi lahaa Ciisaan kuu bixi waxaas.
War annagu John baanu bixinaa.
Afka hodanka noqda, maxay saboolnimada odikays afka Soomaaliga maanta oo dhan laba erey ku celinaysiin? War boqol hal abuur baa jira, 100 sheekaa jirta.
Wareedhe, muur iska gal niyow.
Isaaq haddaa la dagaalaysa waxa garaaci kartaan, hawii sheekooyin lagu garaaci karaa jiro xiise leh. Sheekooyinkaas la imaada masax oo barnaamijka doodaha TikToka booriga noqday xiise u yeela. Waxaan maqalnay 5 sano ka hore, maanta hoga sheekaynaysaa. Wax fiican la imaada oo inta
Okay, Darwiish, okay.
Daahiro Maya, soo Darwiishow, soo gabagabay, Darwiishow, soo gabagabay, Darwiishow.
Darwiish dhamayso. Hay Daahir, hay.
Haddaad maanta oo dhan, Idris, haddaad maanta oo dhan cadna weyne leedahay, maxiisay leedahay? Xiise ma laha.
Faa'iido ma keenayso, waa saxsan tahay, Daahir.
Waa inaa wax cusub oo creative noqota oo mufakir noqota oo sheeko cusub oo dadka xiise gelinayso oo qosol leh oo xanaaq ka muuqan caloosha ka tagtaa.
Shaydaanku marka qulxyo lagu akriyo waa qayliyaa. Adeer, meesha tan waxaa laga hadlayaa farsamooyinka socda.
Meesha dagaal kama socdo, meesha waa lagu fiirsanayaa, waa la qabtamayaa, rag dad Soomaaliya qabtamaya, Soomaali ku hadlaya.
Waa laga hadlayaa LGBT-ga iyo waxa weeye dadka dabada dhiibanaya isdubaynaya waa laga hadlayaa. Ummad islaama baynu nahay, yaa ayuha aladiina aamanuu baynu ka hadlaynaa ee muur iska gal, muur iska gal.
Dhegeyso.
Daahirow.
Idris, meesha waa lagu kabtamayaa, fiiri, qofna qofma necba.
Haddaad taageersan tahay qadiyadda LBGT-ga, haddaad taageersan tahay, annagu ma taageersanin, waanu ka soo horjeednaa qoomaluudka iyo dadkan isdubaynaya, waanuna ka hadlaynaaye waar muur iska galniyow.
Meesha waa la kabtamayaa. Dhallinyarada joogto.
Okay.
Runtaanu kuu sheegaynaa, muur iska gal.
Kuwiina sareenaya deequ waa qoomuluud.
Muur iska gal, muur iska gal. Waxaas adigaa wadan jiray, waa dadkaagii iyo camaladaadii weeye, muur iska gal.
Laa ilaaha illa Allah rasuulullah.
Ka bax meesha.
Imaamka Australia wey, imaamka Australia.
Doodaydaa siyaaba qaadanaya marka. Hadallo badan baa horta halkan ka dhacay. Anigu waxaan doonayaa inaan haddaba u gudbo waxa weeye
Dhammaantiin ii gala marka, macal Darwiish, Darwiish bay muud ha ii galo, Daahir adigana muud ii galo. Waxaan samaynayaa marka doodda waxaan ka dhiganaynaa dood aan wax
Maya, aan dhamaysto, aan dhamaysto, Idris, horta hadalkaan dhamaysto, jawaab baan bixin, hadalkaan dhamaysto inaan Waay, waay.
May, adigaan ku siinayaa, may adigaan ku siinaya, dhegeyso. Maadaama ay dad daawanayaan, bil Shacbaana lagu jiro, Ramadaanna uu soo geli rabo, taariikh iyo wax libin sheegasho ah baynu may ku wada qaadanaynaa, wax yacni aflagaada.
Laakiin abti waan u jawaabayaa tii ninka cagaha duugayaan u jawaabi doonaa Ciise, anu waana degayaa.
Haye, Darwiish qaado.
Nin kaloo dooda.
Darwiish qaado marka, Darwiish qaado, ku soco.
Waayahay. Arrintan haddaba waxa weeye qadiyadda meesha taalla, qadiyadda meesha taalla waxa weeye taa marka laga soo gudbo, horta hidku yaanu idin gaadhin. Marka la sheego qofka bini'aadanka ahi haddii uu ummad islaama baynu nahay, islaamnimadana waxaynu Ilaahay uu islaam inooga dhigay inaynu xaqa iyo baadilka sheegno, wixii xunna iska reebno, wixii wanaagsanna isfarno. Niman yahow, waa laga hadlayaa, wax walba waa laga hadlayaa oo xumaanahoo jira. Taa halkaa dhig. Nimankan aad ka hadlaysaan Fiqishini, nimanka Fiqishiniya halkan degan oo Dhulbahanta la degan, war nimankaasi waa niman Dhulbahanta ah, waa niman waxa weeyaan Dhulbahanta la dhaqmay, la dhashay, wiil iyo abtigii, wiil iyo habaryartii, wiil iyo sodogii, wiil iyo seedigii weeyi. Cidna wax ugama baahna. Waa rag Soomaaliyeed, waa rag Hawiya, waa rag Habargidir oo nala degan, waanu ognahay, cidina ma dafirsana, laakiin dhab libaax bay ku fadhiyaan. Cidna ha uga warwarina taa. Dhulbahantay raggaasi la joogaan, Dhulbahantay la nool yihiin, Dhulbahantay la dhiigiyo waxa weeye dhaliyaday yihiin oo la dheecaan yihiin. Rag Hawiyana wax uga baahan maaha, rag Habargidirna wax uga baahan maaha, rag Cayrna wax uga baahan maaha. Waa niman laandheerayaal oo isku filan, waa niman Dhulbahantoo Ilaahay ka dhigay birlabka ummadda Soomaaliyeed, oo waxa weeye halkaa calanka u ifa, oo waxa weeye aad arkaysaan, waa nimankaa la joogay ku dhex nool.
Niman cidna wax uga baahan maaha. Odhanna mayno Habar Gidiray usoo hiiliya iyo Cayra usoo hiili iyo Sacado usoo hiili iyo Saleebaana usoo hiili, midna ma lihin. Waa rag laandheerayaala waxaa Ilaahay ka koriyey, waase walaalahood raggaas, waana og yihiin, iyaguna waa og yihiin. Waayahay, tan baan aanu gudbo. Tan kale waxa weeye qadiyadan laysku hayo, qadiyadan laysku hayo ee waxa weeye Somaliland iyo ay isku hayaan nimanka SSC reer Khaatumo. Qadiyadaasi waa qadiyad nin waliba uu isagu tiisa ku meel maro. Somaliland annagu waxaanu isku haynaa waxa weeye, war ummaddaas Soomaaliyeed lama kala googoyn karo, war ummaddaas Soomaaliyeed ma qaybsanto, war ummaddaas Soomaaliyeed xuduuda looma kala samayn karo, war ummaddaas Soomaaliyeed calan iyo waxa weeye hal wadan iyo waxa weeye waa dad Ilaahay mandaqada ku wada abuuray. Xuduudahan Ingiriis iyo Ruush iyo Ameerika iyo Yuhuudiya, war waxaa hore aanu u diidnay. Soomaaliya 1960-kii bay xornimada qaadatay. Xornimada iyo calankana ninka u halgamaya, usoo dagaalamaya, usoo dhiidhiya, dhiigga usoo shubay waa aniga. Qof kastoo Soomaaliya waa intuu ka geystay, anigu nina uma diidayo, laakiin ninku tiisa inuu sheegtaa wanaagsan. Anigu taydu iyadoo baraxla bay meel walba ku taallaa, manhajyaday ku taallaa, waxa weeye waxay taallaa, maxaan ku idhahdaayey, jaamacadaha adduunka, Oxford iyo waxaa lagu bartaa waxa weeye California oo dadkaa lagu baraa, manhajyada ka baxay ka mid tahay. Wax cidina qarin karto maaha. Taariikh gacan ku samayso maanta la wadaana waxba sheegi mayso. 15 minute bay kusoo afgo'aysaa, 15 minute bay kusoo afgo'aysaa. Waynu iskarananaa lambarada la kala leeyahay, waynu iskarananaa. 15 daqiiqa kusoo afgo'aysaa.
Soo qabanaya uga.
Qarankii 32-da sane aad ku taamayseen, aad lahaydeen qaran baanu nahay, Soomaali nooma imaan karto, kani waxbuu wadaaye naga celi, hebelaayo halkanay ka timi, Mrs Wall qarankay duulaan ku tahay ee celi, waxa weeye maxaan ku dhahdaye, kani waa Hawiye celi, kuwan doomaha wata celiya. Wixii 30 minute baanu kusoo afjarnay, xuud baa laqay wixii been iyo balaayo faata. Annagaa waxaa soo afjarnay, mana shaqeeyaan. Waxaanu u kacnaana Dhulbahantuu waa balaaye wixii lagu sallido waa sida waxa weeye waa wixii fartii dheeraataa loo diraa. Ingiriis baa kusoo duulay qaaraddan Afrika, Geeska Afrika.
Hadda Idris Ninka anaga aamus waayahay bas adag ka soconaya Idris waa yaab waay.
2 daqiiqa u dhiman, 35-tuu ka baxayaa, laba u dhiman.
Meesha
Haye, ku soco.
War bal hadalka aan dhamaysto niyo hadalka marka
Maya, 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 Darwiishow, nin kalaan kuu soo qaban doonaa oo Daarooda labada daqiiqana aniga ii wadaa laandheeranimo.
Iga bax, iga bax, ida, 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 hadalka ida, hadalka ida, inaad aan dhamaysto, aan dhamaysto.
2 daqiiqa.
Idris, hadalka aan dhamaysto inaad 2 daqiiqo iyo waxaa dadka umaad qabanayne niyow. Annagu waxa weeye wax aanu ta aanu annagu qorno uunbaa socota. Doofaarkan godofaarkan aad ku jirtana wiilka ku geliyey waa aniga, haddana ninka kaa saaraya waa aniga, kaareeraha kaaga fadhiyaana waa aniga. Adigoo Habar Jecla ah oo taagan waxa weeye Basanbuur Sheekh Isxaaq ama sam maxaan ku dhahdaayey Cimraan Sheekh Isxaaq baad wiil 200 oo waxa weeye 200 oo oday ka soo degay Daarood oo Dhulbahante taagan saa uga calaacalaysaa. Nimankan aad ka hadlaysaa waa niman wada dhashay, Warsangeli, Majeerteen, maxaan ku dhahdaye, Dashishi, waa ilmo Harti. Waxaanaad ka cabaadaysaa ee saan kaaga qaylaalsiinaya waa kuwii ila dhashay. Adiguna waxaad taagan tahay ina Sheekh Isxaaq, ina Sheekh Isxaaq baad taagan tahay. 200 oo jeer Dhulbahantaan aad ka cabaadaysa ka calaacalayso, Arab baa awowow ah, Arab baa awowow ah wiilka aad ka cabaadaysa ka calaac. Saasaa Ingiriis iyo Ruushya, Ameerika iyo Yuhuudna uga calaacali jireen. Haddaba anna aniga waan kaa adkaa daayi nabadkay. Wuxuu yidhi haddaad mooddaa Ingiriisda inuu geeshku idin laayay, anigaa gantaalaha lahaa guuxa kululaaye, gadaal baydin eegine raggaad garan lahaydeen. Wiil yar baa 15 daqiiqe kaaga hufay magaalada dhanba gebigeedaba. Dhulbahante iyo Haarti kale iyo ba iska halkaa iska dhig. 15 daqiiqa lagu soo afjaray wixii qarankii aad 30-ka sano dhoobdhoobaysay. Saasaa abadiya oo wallaahi aad noogu biyo cabaysaa.
Waa dhammaatay.
Waana kala adkeen weligeen.
Alla yacizag, alla yacizag.
Hadalka
Abti, 2 daqiiqo ma
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa mahadsan tahay.
Maya, maya, aniga waxaan ka jawaabayaa ninka hadalkii gabka halkaas uu ku yidhaa ka jawaabaya.
Okay, Daahir baa iska.
Marka Idrisow, waxaan kuu sheegayaa caawa ka maskiinka maskiinku dhalay Kurdiga ah ee magaaladiisii Laascaano u ooyaya ee le 16 sana lay gumaysanayay ayaad caawa nagu qasbaysaa inuu agteena ka yidhaahdo faqashin oo Dhulbaante. Faqashini xagee Dhulbaante ka noqdeen? Bal wax uu ku hadlaya maskiinka maskiinku dhalay dhegeysta.
Ragga laandheerayaasha ee xabadooda gobolka ku joogo ee la ogyahay Dhulbaanta intay ku dhigeen ee ilaa qararaha Hawiye tuban ya yuu wuxuu ku leeyahay nimanka halkan bay joogaan. Bal isaga maxaa ka galay ninkaan maskiinkaa lugtaa ku taagnay ee isagaba dhibanba? Wuxuu ka sheekaynayaa midnimo iyo Soomaali kala go'i may. Asaga maxaa uga gooyaa? Maanta wasiir kuma dowladda Soomaaliya, maanta taliya ciidan ma leh, ra'iisul wasaare ma leh, ba ma aha, ta ma aha, meeshuu joogo cidna ma aqoonsana. Waa nin 30 iyo dhowr sannadood ka dagaalo sokeeyey. Maanta magaaladii taariikhiga ahayd ee uu deganaa ee lagu yaqiinay waa xoreynaya oo xoreynteedii waa nin noo soo sawiraya Jaamac siyaataangiisug laga qabsadaa meesha soo saaran. War dadkaale way miclabeelayaan markay sheekaynayaan, maalin kasta way sii miclabeelayaan. Dadka maanta faqashin oo Dhulbahantan dhahaya ayay dhegaysanaya dadka Soomaaliya. Reerkaan goray faanka joojinayaan. War innagaa powerfulkii ah dadkii lahaa dhegayso. Marka xorriyadda la keenayana Isaaq iyo Hawiyaa keenay xorriyaddan oo Qaramada tegey, waqooyi koonfur kala keenay. Markii la midoobayna Garaad Jaamac waa tow la yidhi laayaa garaad markuu diiday midnimada Soomaaliyeed. Adiga maanta midnimada qasbi maysa, annagaa fasaxayna dii doona Isaaq oo lahayna adar jamhuuriyad baa tiina sida Ciise jamhuuriyad jamhuuriyad ahaada. Yaa diidi kara Daarooda? Ma qof Daarooda nool wax diidi kara? Maxaa beent meelaha u dhowsada wadaan beent iyo faanka? War faanka waa laydinku nacee, shaxda bedela oo wax la imaada caadi ah oo raganimo ah. Ma nin maanta dhulkiisii lagu haysto oo magaaladiisii ka ooyaya ayaa Soomaali wuxuu qaban kara midnimo? Midnimadaa qaban karta maxay yihiin maantaasoo ogle? Waxaa hadda ka hor baa miswal wax laga celiyey. War wiilasha ogaadeen ma sheegin kuwa Boosaaso laga xirxiraya Garowe? Soo niman Daarooda ma ahayn? War kuwii Dubaysi Warsangeli ma sheegin kuwa qaxaya? War dad Soomaali ma isa ahayn shalay Raxan Weyn waxa Laascana ka gurayseen? Haddaa Soomaali wax ka taqaanaan, dad masaakiin oo carruur iyo haween aan waxba galabsan soomahan waxa shar ka gurayseen Laascaanood, yaa idin qasbayey? Markaa dad qof dad danyar ahoo maskiin oo gararata oo waxay ku baxaan haysan aad guryahooda ka saaraysa in guryihii ladinka saarayo oo baafiic lagu garaacayo, sow dhaxalkeeda ma noqon? War Ilaahayna ka baqdaana fiican. Daaroodnimaad maalin kastoo dhimataan. Maantana waa kaa masaakiin taliyihii booliiska Soomaalida ugu dambeeyey Xijaar waa laga qaaday xilka, nin abeeskuul baa lagu bedelay. Halkaasaad maraysaan maanta. Waalidan iyo degdegan iyo siyaasad xumadan iyo dhaqan xumadan iyo faankan joojiya. Tan kale waxaa weeye, wiil waa abtigii, wiil waa abtigii. Iminka laba dhaqanoo xun oo Dhulbahantaha lagu aqoon baad la soo baxdeen. Waxa halka ka cayaysa waa reer Shicsaaq maanta oo dhan. Adiguna Faadimo Timacadoo gabar reer Shicsaaq oo Arabaa ku dhashay. Waxaa la yidhi ilmo hadday edab lahayn abootada u irjabshaan. Inaadan edab lahayn oo dhaqan lahayn ooda xidid iyo xigaale aqoon ooda waxba xeerin oo dhaqan xun tahay oo qof waalan oo xaarkiisa u luwata inuu garaaco. Waxaa ka mid ah deebaad adiga oo ay ku dhashay Faadumo Timacadoo gabar Arab oo reer Sheekh Isaaqa aad maanta abtiyada u caayi kartaa. Muwaadan dhaqan xeerinayn, muwaadan qof nasaba ahayn. Ninka gabadha kaa qabana lama caayo, ninka gabadha kaa qabo lama caayo, gabadha nin kaloo sheena kaa qabo lama caayo, abtiyadaa lama caayo. Dee waxaad markaa dhihi doontiin ninkii dee gabar hadduu gabar guursado Dhulbahanta ah, ya hadduu nin Dhulbahanta ah gabadh laga guursado, dee waxaa cad berito in ninkaasi ilmaha u dhasho ayna caayi doonaan.